Xaruntii Villa Soomaaliya kadib markii uu qaraxu u soo dhawaaday si degdega, dhismahan horey warka dadka Soomaaliya aysan war haynin, dhismo degdega oo Villa Soomaaliya dib habeen lagu sameeyo way fiicneed. Laakiin markii qarax dhacay, jawaabtii noqotay waxay noqotay shacabku halkii ka sugayeen in la xisaabtamo cidda ka dambeysay, sidii baaritaan lagu sameeyo, dad loo soo xiro, saraakiishii amniga mas'uulka ka ahayd isbeddel lagu sameeyo. Wixii waxaa la sugaayay in isbeddel dhaba u yimaado, laakiin isbeddelkii dhabka boos ka imaan lahaa maxaa ka yimid? Waxaan maqli jirnay meel aad roobka sugaysa ceeryaama ka timid. Maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid muuqaalka aad arkaysaan, indhihiina ku arka. Waa halkii laga sugayey in dadka Soomaaliyeed aqalkii dalka laga xukumayay, maadaama weerar lagu soo qaaday, jawaab celintii laga rabay maxay ka yimid? Bal aan dhegeysto, aan daawano, bal aan aragno.
Tani waa dhacdo taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay Turkiga iyo sidoo kale madaxa shirkadda Albayrak ayaa halkan ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee Soomaaliya oo dibudhis iyo casriyeyn lagu samayn doono. Dhismahan iga dambeeya oo ahaa xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha ayaa la dumi doonaa, islamarkaana loo dhisi doonaa qaab casri ah oo la jaan qaadaya madaxtooyooyinka dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabaddan ayaa tilmaamay in qorshahani yimid kadib markii la dareemay baahi loo qabo dhisme madaxtooye oo la jaan qaadi kara qasriyada looga taliya caalamka, isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabadani ka turjumayso horumarka maalinba maalin.
Walaalahayow, waxaa waaye madaxtooye waa la dhisaa, la yaab ma laha, laakiin hadda waxaan uga fadhinay oo la sugaayey maxay ahayd? Waxa la sugaayey waxay ahayd in qasriga madaxtooyadii, maadaama qarax lala beegsaday oo halkii dalka laga xukumayey qarax lala beegsaday, in lala xisaabtamo ciddii ka dambeyday, baaritaan la sameeyo, warbixin. Marka waxaan fahmaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uusan dan ka lahayn. Hay'adihi amniga waxba kama qaban, madaxdii hay'adihi amniga, sirdoonka, booliiska, dhammaan wax yaraata tallaabo laga qaada ma jirto. Waxaa kaaga sii daran dadkii hoteelkaas wuxuu leeyahay CC camera, baaritaan dhaba laguma sameyn. War waxaa la rabaa in baaritaan lagu sameeyo dadkii ninkii iska lahaa, dadkii ka shaqeynaya, sababtoo ah waxaa kan kontarooladii ku xeendaaban, sababtoo ah dadkan cirka kama soo dhicin ee waa lala shaqeeyey. Dad hoteelka degan, hoteelka shaqaale ka ah, kontaroolada dadka jooga, waxa dhanaa mas'uuliyaddaas qaybo kule oo baaritaan loo baahan yahay oo la raba in salka dambe laga gaaro. Haddaba waxaa la yaab leh marka, war madaxweynuhu dowladnimada xagguu ka fahmay? Sidee u fahmay dowladnimada? Waxaa kaloo la yaab leh jawaab celintii la sugaayo aan hayn. Waxaan sugayna caawa jawaab celin, waxaan rabnay consequence ciddii loo raaca lahaa, baaritaan dhaba. Waxaan sugaynay in arrintaanu wax ka qabasho dhaba la sameeyo, laakiin daarta ii dhisa yaan duul maarata duulkan dadka qarxinaya yuusan isoo gelin. Dad dan ka malihi waa dal iyo dad iyo danna ka malihi. Aniga madaxtooyada meeshaan deganaha lay dhiso. In adeer wax kale oo fahmi kartiin, aniga wax kale xataa haddii qorshahan qorshe soo jira uu yahay oo madaxtooyada in la dhisa la rabay xilligaanoo kale, saacaddaas wuxuu dhaceen oo kale, in waa dhisaa la yidhahdo, automatic waxaa loo qaadana loo fasirana saas oo kale. Waxaa loo fasirana waxay tahay, war aniga dalka iyo dadka dan kama lihiin, aniga daartaan seexanayo, bal amnigeeda lay adkeeyo, dhismo fiican lay dhiso. Saasaa loo fahmi karaa. Aniga kolleyba saasaan fahmi lahaa, qof walbana saasuu fahmi kartaa, sababtoo ah waxaa la waadhay sacadnaas adag maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isku soo aadiyey qaraxyadii dhacay, weerarkii madaxtooyada iyo dhismaha hadda maxaa isku soo aadiyey? Maxayse tahay jawaab celinta aan ka sugayno soo dadka Soomaaliya in loo jawaab celin dhaba ka timaado oo la rabay soo maaha in la yidhaahdo bal dadkii arrintan bal baaritaan lagu sameeyo yaa ka dambe. Horta anagoo ogba qarax haba yaraatee magaaladan ka dhacay oo cid loo soo xiro aan weli aan arkin. Dowladdan wixii ka horreeyay iskaba daa, taas waxba la dhihi jiraba dowladdan dowladda ka horreysay waxbaa lagu xamanaya, laakiin tan ayaa waxaaba caddaataba wixii taas lagu sheegaya inay tani tahaba, tanaaba ahba. Haddii la yidhahdo, haddii run loo noqdo, tii hore wixii lagu xamanayay beenay ahaydba, tanaaba wixii dhab ay ka yihiinba, sababtoo ah haddiiba qaraxii madaxtooyada hoosteedii uu yimid ilaa halkaas gacansaar in intaas la eg in Shabaab u dhex maro, waa hay'adaha amniga. Marka dowladdiina madaxweynihiina raalli buu ka yahay, hadduuna raalli ka ahayn waxaa waye marka qawda maqashiya wax noo qaban. Bulshadan Soomaaliyeed waa kicin, baraarujin, dagaal baa la gelayaa, Shabaab baan la dagaalamayna, laakiin dagaal Shabaab lala dagaalama ma jirtee, Shabaab waa la soo dhaweysanaa, waana lala socdaa. Taasaa loo fahmi karaa haddii la arko habka ay dowladda xukuumadda u dhaqmayso. Marka caawa waxaa waaye falanqaynteenu qodobkaasaa caawa insha Allah wada falanqayn doonaa haddii Al raalli ka noqon. Muhiimaddeenu waxay tahay sidee u fahmi karnaa, maka sugaysa maanta in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yidhaahdo daartaa lay dhiso, daartaa lay dhiso, aan degana Villa Soomaaliya ha lay dhiso, bal si fiican laygu adkeeyo.
Ayadoo derbiga Villa Soomaaliya guri ku dhegan oo qarax adigu la soo beegsaday. Taas marka taasoo u fahmi kartid. Waxna xataa haddii qorshahan soo jiiro, waxaan ku yidhi, haddii xataa qorshahan waa qorshe Villa Soomaaliya hala kobciyo, hala weyneeyo, hala qurxiyo ay ahayd oo mid caalamka la jaan qaadi karta hala sameeyo hadday tahay, xataa xilliga lagu soo aadiyey maxaa u fahmi kartaa? Waxaad u fahmi kartaa inay tahay aniga iyo adkay halkaan deganayo danka mili dalkaan hala gubaadil rabay, saasaa u fahmi kartaa. Sababtoo ah cid loola xisaabtamayo ilaa hadda ma hayn. Ilaa hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda xisaabta wax la yidhahdo ma jiro. War taliyihii nabad sugidda ayaa maaragtay sheegay arrintan lug kule oo hay'adaha amniga, nabad sugiddu waa hay'adda koowaad oo la rabo in lagala xisaabtamo, iyo hay'adda ciidanka Booliiska Soomaaliya. Laba hay'adood cid ula xisaabtama leh. Jagboyntinada kontarool ciidamadii joogay ee ahaa military cid la xisaabtama leh. Waxaa xaqiiqaan ah oo hubanti ah in shabakadda maamulan oo ilaa Villa Soomaaliya isku xiriirsan inay jirto. Xaqiiq waa. Anigan horaan u yiri waxaan sugaysiinaya habeen dhowd markaa barnaamijka ka horreeyey oo habeenkii qaraxa dhacaya oon barnaamijka aan sameyno ugu dambeey barnaamij aan qabana ayaa waxaan idhi midka labaadna Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisa ka qarxa midhaa. Markaasuu cabsaday, markaasuu yiri aniga bal halee dhiso meeshaan seexdo. Marka taas dee kaa saarayso ku baadayso, bal adigu dhiso ummadda Soomaaliya sidan inaad ka lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddayso. Falaqeyntu caawa waa barnaamijkaas. Maxay adig kula tahay? Sawir kuu muuqda muxuu ku leeyahay? Makula qurxoon tahay in Villa Soomaaliya maanta la dhiso ayadoo qaraxii jawaab celin aan laga samayn, xukuumaddana cid lala xisaabtamay iyo cid loogu xisaabtamay ayna jirin? Ma kula quman tahay? Mase u fahmi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u fahamsan yahay in madaxweynuhu ayna Villa Soomaaliya hala dhisa aysan ka hayna, laakiin ka tahay bal halkaan degana amnigiisa iyo dhismo fiican hala dhiso, bal aan haddii aan ku nabadgeli karo? Si kale haddaa u fahmi karto waa adiga. Marka caawa mawduuceenu waa doodeenu iyo falaqaynteenu waa taas aanu insha Allah aan falaqayn doono. Muhiimadeenu laakiin inaan dalka waa inaan la xisaabtano mas'uuliyadda madaxdeena. Muhiimadeenu maaha inaan anagu cid aanu dane aanu cid weerar aan ku nahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay halgankii iyo wixii lagu jiray iyo rayadii aan qabnay ahaa in lala dagaalamo Shabaab. Maxaa hadda kaaga baxay? Sawir kuu soo baxayse muxuu yahay? Waxaan rabnaa marka in ka qaybgalayaasha caawa barnaamijkeenu diiradda aan halkaas ka saarno insha Allah. Ka qaybgalaha u horreeya ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogto, adoo mahadsan.
Waa ku salaam.
Magacaada iyo halkaad joogto.
Waa Zahra Holan waaye misaan Zahra Holan.
Saara Holan. Saara iyo caawa maxaad ka fahamtay caawa barnaamijka? Waa la socotaa malena, Saara Holan.
Waa la socdaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabar aa sugaysa naxdin male, ma fahamtid?
Maxaad ka fahamtay Villa Soomaaliya dagaa shalay maan daraada eed markii la weeraray hoteelkii caawana madaxweynuhu wuxuu yidhi halay dhiso meelaan maaragtay Villa Soomaaliya qurxoon halay dhiso.
Nabar
Maxaad ka fahmi kartaa? See u fahmi kartaa? Jawaabtaasi ma sugaysay adugu inay timaado, mase waxaad sugaysay jawaab kale sugaysay?
Adiga maxay tahay maalintii uu dhacaya dagaalka meesha ka dhacaya baaba wuxuu uu ku shiray in oo maalgelin wadan ma wadankayga dagaalaba ku socdo, maalgelin maa ka hadli karaa? Su'aalan ku weydiiye, qof damiir leh ma u malaysid madaxweynaha damiirkii maa ka tegay?
Haye.
Ma aqaane, ma lacag buu ku hasho sidii filinkii dil camal ah, lacagay lacag lacagay lacagay miya ma ku hashay lacagtii ku hashay. Lacag iyo adduunyada ku fakara ma oge, daduusa ka fakareynin, wadanuuna ka fakareynin, mustaqbaluuna ka fakareynin. Dhalinyarada waa kuwa rafaadka waa aragtay hadda 5 beri Xamar iskoolka qaarkood lama aadin maalintii labaad, jidadku waa la xirxiray, rafaadka silaca wallaahi inaa uma malaysa kartid. Marka wadankii dhammaaba ma u naxaayaba, yacni saliinga maa loogu meeray, ma duran yahay? Waa yaabana qof damiir leh iska daaya, shacab caadi oo damiir leh xataa ma samayn karo. Madaxweyne dhan oo intaasoo malyan oo Soomaaliyeed uu yahay madaxweyne uu leeyahay. War waxaanoo kale weligay ma arag. Maxaa adduun weyne Yurubaa noo soo tacsiyeynayso oo UNTna leedahay maaragtay waa ka xunnaa waxaa ka dhaca hotelka. Asagiina wuxuu ku jiraa maalgashi iyo maal adduunyo ku fikraa, maal adduunyo, maal adduunyo, maal kafan in laga qaaday ma oga miya asa kafan cad inuu ka qaadanayo waxaan.
Laakiin Sara, adiga oo aasan jawaab celin, madaxweynuhu inuu ka jawaabo oo hay'adaha amniga wax laga bedelo oo nidaamka dhan maarata refresh lagu sameeyo, soo ma mudneeno consequenceha dadkii dhibaatadan in dad
War laga qaadanayso ma ka qaadan karo, ma abuusa lagu heystaa, ma garanayo. Yacni ma qof bini aadana ma yeeli lahayn. Marka asaa waa ogyahay wax walba, waa ogyahay wax farta la sameynaya, waa ogyahay wax kasta waa loo fududeynaya, wuu ogyahay. Marka wuxuu ka naxaya maba le saanay ku soconee, maalgelinaa la gelaa, Adduunyadka adduweynaha lacag laga qaadanaa, yacni maaragtay shuruudaha la soo kala gelaa, waxaa la kala saxiixanaa, wixii dhimanaya ha dhinto, wixii dhammaanaya ha dhammaado, wixii dhalanaya ha dhasho. Habartii oo jidka ku foolanayso, ku dhalayso, ku dhimanayso, ku dhimato, kii dhiig la'aan u dhimanaya ha dhinto, kii baahi u dhimanaya ha dhinto. Waa ha socoto, waa shaqada ha socoto. Wallahi inuusan Soomaali loo nixin, u nixi maayo Xasan, damiirkii waa ka tegey, ma leela damiir.
Waayo dadka shacabka Soomaaliya maxaa la gudboon marka haddii xaaladdu saas tahay oo amnigii meel walba ku xiran yahay, magaaladii meel la mari kara ayna jirin, ee asiga uu leeyahay daar qurux badan hala dhiso si aan uga nabad galo kuwan sharwadayaasha ah, dadkiina uunu naxaynin oo aan jawaab uusan ka bixinayn dhibaatooyinkii waxyeelada dadka Soomaaliya soo gaartay, madaxweynihii ee dadkii mas'uuliyaddii ay meeshaas ka maqan tahay, maxaa dadka Soomaaliya ku habboono marka laga rabaa oo la gudboon?
Marka Soomaali ha isku tashato inay Soomaali War waxaan rabaa sheekada si Yeman oo kale. Hadda Yeman WhatsApp kama shaqeynayo. Waxaa hadda mar dhow waxaa ku xigay, hadda waxaa la abuse garoonayaa ee maaragtay wariyaashi.
Mhm,
Ada hadda haddaa Soomaali tigeed liin dhanaanab lagu siin lahaaba.
mhm.
Dad wariyaashii aa la abuse garoonayaa. Hadhowtana WhatsApp qadka WhatsApp-yada la goynaa mar dhow.
Haddaan ma socon sooma? Haye, haye, haye.
Because maaragtay Yeman oo kale oo dagaana ka socoto meesha WhatsApp-yada ay xiran yihiin, sida Imaaraadka oo kale WhatsApp aan shaqeynayn. Saas sheekadaas Soomaali lagu wadaa. Waa bahashana la dhex dhigo maalin walba, meelba maalin lagu mashquuli, bum, waa lagu mashquulina, mashquulis waa. Marka waxaan ma aha wax caadi, waa mashquulis, waana ka warhayaa.
Aad iyo aad saar u mahadsan tahay, waa ka faa'iidaysan tahay daqiiqo. Aad u mahadsan tahay, guulayso. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Doctor Axmed.
Magacaadii halkaad joogto adoo mahadsan.
Faa'ise Nairobi waaye, waa idin salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaada.
Faa'isa, soo dhowow, soo dhowow, habeen wanaagsan.
Ciyaarahanna soo dhexgelisay oo waana dhumisay oo insha Allah salaamaya.
Haa, waa sax, ciyaarihii markii la daawaday kadib aan barnaamijka soo galnaa, insha Allah saas ay noqonaysaa, ma fahamta?
Horta Axmedow, waxa waaye waxaa la yidhi nabaraa filaysid naxdin mooye naaqus ma laha.
Waa garta.
Marka horta dee ninkan waana nin naga weyn, waa nin dee 5 sano madaxweyne soo ahaa, waa nin banaanka soo taagnaa, waa nin mucaarad noqday. Kolley waxaan u malaynaya Ilaahayga subxaana watacaala baa ka jaasaynaya hadalladii uu dhahayay le ka daba imaanaya.
Waa garta.
Marka waa nin imtixaan maraaya.
Mhm.
Adi ma ogtaa markaa ummad dhibaataysid oo aad derbi walba u istaagtid, hadhow haddii waxaagi rabiid lagu dhaho waa dhibaato, soo ma ogid?
Waa garta, laakiin
Intii uu
Faa'isa abayo, jawaabtan midaa sugaysa ma ahayd?
intii uu dowladdii hore ku canaananayay horta Axmed, intii uu dowlad maya, intii dowladdii hore uu ku canaananayay, ani waxaan la yaabay Xasan markuu mucaaradka ahaa wuxuu arki jiray, hadda muxuu u arki la'yahay?
Ha. Mm, mhm. Bravo, exactly. Marka waxaad leedahay siyaasiyiintu ayagaa is sheega.
Ilaa waxaanoo dhan ka jawaabi jiray.
Mhm. Hadalkii yaa yimid aad leedahay.
Waxaan dhacaayoo dhan waxaanoo dhacaayoo dhan waagu Farmaajo jooga Xasan jawaabtiisa bannaankay aad seefta bannaanku ahaa.
Mhm. Sax.
Hadda waxa dhagahana tiray, indhahana tiray, caqligana tiray, horta waa wax la yaab leh.
Soo imtixaan adduunye ma ah, soo lama dhihi karo imtixaan adduunye waa.
Marka horta shicibka Soomaalida walaalo wax way bedeli karaan. Daraad markay naagtii hadashay Sacdiye ahayd, markii meel walba la gilgilay, waa kii markiiba ay uu ninkii ma aragtay baarlamaanka haystay hadlay, waa yagii hadlay.
Mhm.
Awalka horena waa yagii aamusan, waa yagii shicibka ay ku qasbeen inay hadlaan, ay wixii bayaaniyaan, ma garat?
Ah, laakiin Faa'isa waa iska caddeeda waxaas guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeyey, ayadaa la howlgeliyey, tiim wada socday ahayd.
Marka maya, ma qabsaday.
Sheekadu markii soco weydana dee bahasha naga wadaa liyin marka.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa markii ay culimadii hadleen, dadkii oo dhan hadleen, meel walba laga hadlay, shacabkii hadleen, waxay ku qasbanaadeen inuu isberi yeelo, uu soo fadhiisto ninkii dabada ka wada cabsi darteed, ma garat?
Mm. Waa garta.
Marka waxaa arkaysaa awoodda shicibka ay leeyihiin.
Mhm. Waayo maxaa nala gudboon? Waa aragnaaye Xasan Sheekh caawa daartii wiil halay dhisay, dan ka male dalkan iyo dadkan midna dan ka male konsekomensihi meesha cid u raacana malane.
Ilaan mar Axmedo Axmedo aniga maalintii Xasan maalintii la doortay, maalintii Xasan la doortay, waxaan ku idhi Xasan meesha wuxuu u joogaa waxba igama gelin.
Shacabka maxaa waajib ku ah marka? Mm. Mhm.
Xasan wixii dhimanaya waxba kama gelin, shicibka dhammaanaya waxba kama gelin, wax walba waxba kama gelin. Aniga tayda ma maqli jirta.
Mhm.
Xasan isaga borogaraamkiisa isaga waxbuu leeyahay ujeedo, meel buu ku socdaa, meeshuu ku socdo buu u socdaa, ma garat?
Mhm.
Wixii hadlaayaba ha iska hadlee, annaga hawsheena noo wada.
Mhm.
Waa maqlaysa maalin dhow videoga yarkaa laga soo duub, war dadka hadalkooda dhag ha u dhigina inuu lahaa oo la soo qabanaya.
Ka dambeysa ay ku tillaabsanayso.
Waa gartay, laakiin waa iska caddahay oo waa u jeednaa, laakiin annaga shacabka haddii aan nahay, maxaa waajibaadoo na saaran marba haddii madaxweynihii sidaas uu dhaqankiisu noqday oona danka dalka danka gelaynin, uuna u naxaynin asaga meesha uu degan yahay, daarta uu degan yahay caawa uu seexdo oo Villa Soomaaliya halay dhisa ay taagan tahay.
Marka annaga Axmedow, annaga
Markuu arkay villada in derbiga laga soo dhex baxay uu arkay madaxweyne saas aragtidiisu tahayba, maxaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan? Natiijada ay ka sugayaan maxay tahay?
Axmedow, Axmedow, Xasan hadduu xishoonayo, isagoo madaxtooyadiisi uu qarax ka dhacay shir muu galeen?
Maxaase laga rabaa inay jawaab bixiyaan?
Ma aragtay waqti uu shir gala ma ahayn. Hadda xataa ay dhismahan uu ma aragtay u diyaarsanaayeen, waxyaalo aadan marmarka qaarkood aad xishood dartood u samayn karin baa jirta. Haddaa qof xishoonaya aad tahay ma uusan sameeyeen. Dadka shicibka Soomaalida marka u horeyso horta qabiil Xasan laba qofaa taageerta, Axmed, nin qabiil ku taageero iyo nin dhaqaalo ku taageero. Qof kaloo Soomaaliya Xasan maanta rabo male iyo dowladdiisa. Nin dan ku wata oo
Laakiin shacabku inay muujiyaan soo maaha oo arrintan ay ka dhidhiyaan, lala xisaabtamo maadaama mas'uuliyaddii weyneed meesha ay ka maqan tahay oo aanay madaxweynuhu tallaabo qaadaynba.
horta Xasan Axmed Axmed Axmed, Xasan iyo dowladda hadda Xamar joogto dadka raba waa labo: qof qabiil ku taageerayo oo dee caqli aan qabin, oo qofkii maanta Soomaali ah oo qabiil wax ku taageeraya qofaa caqli qabin waaye, iyo qof dan meesha ay ugu jirto oo meeshaas tubada ugu jirto. Labadaa qofaa Xasan rabta. Shicibka Soomaalida aniga waxaan u sheegayaa, shicibka Soomaalida waxbay bedeli karaan. Inay wax bedeli karaan waxaa ku ogaataa ninkii baarlamaanka oo Sacdiyo qarxinayay markuu arkay xaaladdu meeshay marayso waa kii isbari yeelo banaanka soo istaagay. Ma ogtahay?
Alla Ciise, aad u mahadsan tahay aad iyo aad faa isu mahadsan tahay, guulis.
Marka hore wuxuu yidhi adiga isku adiga isku tuur, haddaa wax qaban kartid qabo. Marka waxa waye shacabka Soomaalida ha kacaan.
Bravo.
Intaas intaa wax ka dhiman ma jirto.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa dadka shacabka Soomaaliya inay muujiyaan arrintaana ka hadlaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, guuliso.
Ha ha.
Allah Ciise, maasha Allah. Xaqiiq waxaa anaga taariikhda wax walba xusaysa, taariikhduna been ma sheegto waaye. Taariikhdu gabadhan hadda hadal ay tiri waxaa yaab ugu dilay ah. Xasan markuu mucaaradka ahay tiri, bal gabadhaas faa'iisaa warkeeda fiirsha. Xasan markuu mucaaradka ahay tiri, aqliga uu lahaa oo haddan lahayn maxay tahay tiri. Waa arrin cajiiba. Si uu aragtida uu lahaa markuu mucaaradka ahaa maxaa hadda ka qaaday? Waa run, waa wax su'aal. Shalay waxa uu sheegaya waxa asiga maanta ka hortaaga maxay tahay? Waa sax, waa run. Marka Xasan balaayada gacmaha iyo adimada ka haysta maxay tahay? Sirdoonka dalka waa finish, maarata ii sheeg, hay'adaha amniga waa finish, wax shaqeynaya ma jiraan. Waxaa ku maarata dhammaantood waxaa ku milmay hay'adihii amniga, wixii waxaa ku milmay maarata kooxaha nabadiidka ku milmay. Waxa uu dalku noqday in nabadiidka uu gacanta u galo. Booliiskii waa lagu soo daray, nabad sugiddaa dhammaanteed waxay tahay maarata ii sheeg maarata shabaab wada ah. Marka sidee dalka loo badbaadin karaa? Gacan badbaadaa kuma jiro, gacan khataro ku jira, Ilaahay bay u maqan. Laakiin dalku waxaan arkaynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka gacantuu ka bixiyey, godna uu ku sii wado, laakiin in laga hortaga fiican. Hadda annaga waxaan arkaynaa waxaa jirta la leeyahay maarata halganka lagu jiro hadda oo dib u xoreynta. Dib u xoreynta waxaad arkaysaa in aan lugooyo iyo maarata beelihii inta la hubeeyey maarata ishubeeye la yidhi, haddana maarata ii sheeg looga baxay ballamti. Waxaan ognahay beelo badan oo ka hadlaya, waxaan ka mid ah beelo badanoo ayagu la yidhi dagaaladii sokeeyaba adinkaa keligii isdaberi jirteen, haddana isdabera. Bal waxaa la yaab leh madaxweyne inta dadka Soomaaliyeed beel ka mid ah beelaha Soomaaliya inta hor yimid yidhi, shalaba markaa dagaal kula jirteen Abgaal ama Habargidir aad la dagaalamayseen, hubkiinu adinkaa wada gada jirteen, haddana gata ee iska celi shabaab. Aqli ma waxaas ilaahan kugu dhaarshay. Xilligaas xilli dagaal sokeey lagu jiray ayuu ahaa, qabiil qabiil ku duulaan uu ahaa, laakiin qabiil ma aha qoladan, waa shabaab. Haddaa aragto waa dowlad dadbuma. Ha marka bahasha runta in laga sheegaa fiican. Magacaada halkaa joogto barada. Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed walaal, Sweden joogaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Sweden, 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 Maxamed from Sweden saaxib.
Maxamed, barnaamij ma la socotaa saaxib?
Si fiican aan ula socdaa saaxib. Madaxweynahan waa iska fashilan yahay, dadkoo meesha la yimidna dad iska fashilan waaye. Marka dhibaatada meesha ka taagana waxaa ah madaxweynaha markaan nacno anaka macnaha wixii ceebihiisa inaan sheegayna dad baa waxaan u malaynaa qabiilka hadlayno.
Ma qabiil saa uga hadlaya? Subxaan Allah, qabiil saa uga hadlaa, bismillah.
Marka aniga madaxweynaha dad naga xiga ma jiraan, laakiin aniga waxaan la yaabanahay Axmedow, adiga gobolka Banaadir ka soo jeedaa, ana gobolka Banaadir ka soo jeedaa. Aniga markan dowladdan iyo waxaan la keenay Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid kahor Waddanka waxaan ku joogi jirnaa waa ognahay dhibaatada maanta Xamar ka jirtana kama jiri jirin.
Sax.
Hogaamiye kooxeedaa jiri jiray meel walba, waxaa waaye qolada degan iskoosebel iyo iskoosebel waa la yaqiin. Xamarna weli waa sidii, laakiin saaxabow xoogaa waxaa malaysaa inay dad meelo kale ka yimid oo gobolo kale ka yimid inay nagu soo duuleen, waddanka nala soo galeen, nala degan yihiin, shaadi dowladday gashan yihiin. Saxaabow dadkana saaxabow ay baaba iyo cashuur aruurin zaa'ida iyo dhibaatooyinka goonida anaga kale ay nagu dhacaysa dhibkaas oo dhan dowlad shaadi dowladda ay nagu dhacayso.
Maxamed, ha kugu dhacdo.
Marka saaxabow dowladdan dowladdan ee
Maxamed, dhegeyso. Fiiri Maxamed, runta ka sheeg. Maxamed, taliyihii gobolka Banaadir adiga ah, fiiri, taliyihii gobolka Banaadir adiga ah, madaxweynihii adiga ah, wasiirkii taliyihii nabadsugidda adiga ah, yaad eedeysaa haddii haddana adigu laftaadii dadka adiga ku matalay?
Warniyow, radiga dee dhinac laga rara ma aragtay?
Ha.
Baasha siyaasadna kama maqno. Baasha dee dhinac laga rara ma aragtay? Waxnaha radiga marka dhinac laga rara wuu dheeliyaa bay leeyahay mogta, waxna dhinac kale uu isku buuruna, dhinac marka loo badiyo u dhaca.
Haye.
Baasha fiir, Saleemaan waxaa laga dhigay taliyi Faarax Garool, taliyi waxaa lagu bedelay Saleemaan kii Cali Ceerka laga qaaday, Saleemaan lagu bedelay.
Dhaxalaa laga dhaxtooya laga dhigaa leedahay. Haye, ka soco.
Wasiirkii waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka Cabdaan Saleemaan kaligood waa shan xil la siiyey. Murasada aawe, abgaalkii kale aawe, war ummadda ma degneed aawda mama joogaan ma macnaha iyaga lama hawiye.
Waa yahay. Waa yahay, adigu hadda dhexdiina ha isku caddaanine.
Marka amniga dhan baa hal qabiil loo dhiibo hal qabiil awoodi karaa qabiilada kale mucaaradada ku jiraan aawo.
Fiiri, ha ii kala macnayn. Fiiri, Hawiye ha ii kala macnayn. Fiiri walaalowday, Hawiye ha ii kala macnaynin. Deegaankii waa deegaankaad saas sheegayso, dowladdiina aday marti ku tahay, adaana madaxweyne ka ah.
Ma ay kala macneen ma hawiyaha naftigiisa mucaarada saaxib.
Fiiri, adaana marti lagu yahay. Haddii adiga aadan waajibaadkii lagu saaray aadan gudan karayn, yaad eedeysaa? Eedayaad saaraysaa marka ii sheeg. Soo ma aha hadalkii shalay la lahaa oo ahaa Hawiye isma xukumi karo, lamana xukumi karo, soo ma imaanaysa meesha?
Anaga aniga tayda Axmed haddaa i weydiiso, ani haddaa taydii weydiiso Axmedow, haddaa aniga taydii weydiisaba Mariixaan in la lahaa iyo Isaaq waa rabaaba ka warne.
Ha. Walaalo, soo muwaadiniin dalka kula le ma aha?
Ee adiga injineer Soomaaliga la dilay, Cabdi Cumar Xal maalinta la dilay wiilasha Mursaday, wiilasha Habargidir, muwaadiniin meen ma ay gobolka qarax loogu geeyahay
Waa dee qaraxa ninkii loo geeyey. Fiiri, adiga gurigaada soo dhex samayn kartaa, soo adiga gacanta ii taagnow.
dadku dilay Hawiye ahaayeen, maanta waxay dilaan Daarood Mariixaan maano sidii loo dilaa caasiyaa la wadaa.
Oo kaadi marka Maxamed, garta Ilaahay taqaanaa.
Maanta runta waa runta arkay.
Fiiri Maxamed, garta Ilaahay taqaanaa. Fiiri, garta Ilaahay taqaanaa. Walaalow, aan dib u noqone. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweynihii villada gudaheeda qarax loogu sameynaya.
Aniga waxaa ma qabaaba saxawo Xasan Sheekh iyo dal iska dhaaf Maxamedow, Maxamed Axmedow, wallaahi Axmedow, nin walba gobolka ka yimid ha u laabto Muqdisho, baahada ka baxaano, markaas kadib dowlad ha dhisto hal heshiiyaa qabaa aniga.
Ama aan runta u noqono baashan, ay runta sheegno. Fiiri baasha, anagu adduunyada na dhegeysanaysa. Fiiri warniyo walaalow gacaliyo, caasimadda Muqdisho dalka Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Dhegeyso, dalka Soomaaliya ka wada dhexaysaa. Hogaanka dalka waana calaamadda qarankee.
Muqdisho dadka Soomaaliya ka dhexaysaa Muqdisho maano. Adiga gadi Garbahaarey ma digi kartaa hadda?
Maxamed,
Adiga hotel ma ka dhisan kartaa adiga?
maya, taas degmooyin waaye, degmo qabiil leeyahay, tuulo yar qabiil leeyahay waaye, kama hadleyno.
Ganacsi ma ka bilaabi kartaa?
Laakiin waxaan ka hadlaynaa
Cidda tuulo qabiil, cidda tuulo qabiil leeyahay waay saaxib, yaa la tusini saaxib meeshaan dadka dad kale aawo caasimadda dadka ka dhexayso, dadka ka dhexaysa aawo, inta ka dhexaysaa aawo dadka caasimadda degan aawo horta yaa wax u ogolba.
ee caasimadda dadka Soomaalida dhan ka dhexaysaa. Fiir, waaya marka yaa waaya haddii aan la ogolayn, cidda aan ogolayn, soo madaxweynihii dalka Soomaaliya adiga gur adiga soo ninkii deegaanka soo jeeda ma?
Adeeroo fiiri, xildhibaanaa tahaa lagu yidhi, Gadaa ka timid, Garbahaarey ka timid, Somalilandaa ka timiday, kaaraa wadataa inaa xildhibaan tahay, meel kastaa gudbaysaa, kontrol walbaa gudbaysaa, waxaa wadayaa ku og adiga. Adiga beledka waxaa ka saa in adiga tayaa ku og. Shal aniga Somaliland nalama joogin, Daarood nalama joogin, aniga Hawiyena aas dilna haddaan rabno, aas baabina haddaan rabno, laakiin dhibaatada saa waa ka yareed saaxib maanta dadkan meelaha maraya ee xildhibaanada ee dowladda ku jiro
Maxamed, waad fahamsan tahay in weerarka lagu yahay hanaanka dowladnimo madaxwe lagu yahay dagaal toos Hawiyana yahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka la wada degan yahay, lagu wada nool yahay, Hawiye leeyahay, la iskuma haysto.
lafdhabarta ma lagugu dilaa marka, ma lagugu dilaa marka adiga dhaqaalaha ma lagugu dilaa, deegaanka ma lagugu dilaa Axmedow?
Fiiri, aqoon-yahanka la dilaayo, waxgalka la dilaayo, ninka waxgaradka la dilaayo waa Hawiye u badan. Aan ma kaa diidani, laakiin adigu laftaada, adigu laf fiiri, adigu laftaada inaas maqan fiican.
Ee maxaa laygu dilaa aniga? Maxaa laygu dilaa? Dowladnimada laygu dilaa maano Axmed.
Adigu laftaada haddiiba saas ay tahay inaad indho yeelato caawa ninka kula degan, ninka gurigaada ka karaysay, ninka garaashka baabuurta kugu sameeya, inaad indho lahaato, hay'adaha amniga la shaqayso, madaxweynuhu laftiisu garto in loo baahan yahay hanaanka dowladnimo hoos loo daadajiyo, dadka deegaanka la howlgeliyo. Waxa la rabay soo waxaasoo dhan iskaashi dhex mara soo lama rabin. Laakiin ma miyaa la leeyahay marka?
Axmedow, anaga qabiil ma naqaano. Qabiilada la sheegaya aniga kuma dhaqanno. Anigana Hawiyaan nahay, Abgaalaan nahay, Mursana iska dhahno naqaana maane. Sida Soomaalida meelaha kale dood ay kaligood ugu yihiin, haddaan Muqdisho inaan kaliga ugu nahay aamino, qof noo joogaysa male, waa tagayaan wallah.
Saaxiib Maxamed, xaqiiq waaye. Dadka ugu tirada badanaa Hawiye waaye, dhulka ugu badan oo Soomaaliya Hawiyaa degan, dadka ugu hantida badan waa Hawiye, dadka maaragtay dowladnimada Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya calaamadooda ah waa Hawiye. Ayagaana haddaan la dilina dalka Soomaaliya ma hagaaga, ayaga haddaan la dilina dalka Soomaaliya maaragtay isha dowladnimo waa helaa.
Marka dagaalka waxa lagula jiro waxaa waaye dowladnimo adaa dowladnimada lala dagaashan yahay ayaa dagaalku ay ku wajahan yahay, laakiin nacayb gaar lagu qaba maaha.
Aa, adaa kaligaa Soomaali, adaa Soomaalinimo taagan, adaa Soomaalinimo taagan.
Ha, adaa Soomaalinimo tahay, yani saas waa.
Walaaga manacbaa lagu qabaa. Daarood kuma rabo, ha, Daarood kuma rabiyo, Isaaq kuma rabiyo, kulli waxay shaqay ku soo doonteen, waa ku soo shaqo tageen, gobolkaagay kula joogaan, canshuurtaada kula cunayaan, qarxay ku cunayaan, jidkii la xiray ka shaqaynayaan dekada.
Adaa laga raba inaad fahamto, kheyran kuu rajeynaa saaxib.
Haa saaxib, waa ku salaama saaxib, marka dhibaato waa gaartay igana ka dhaaf.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaada halkaa joogto.
Anigu waa ku salaam. Aad iyo aad baan ula socda. Horta marka hore waxaan kaa codsanayaa niyo dadka aa soo deynaysid qof maaragtay hadli kara oo waxay garanaya waa ina horta u ogolaataa banelka uu ka hadlaa moogta hadda shaksiga hadda hadlayay.
Abo, magaca taleef mikrofoonka codkaada u dhow si aan kuu maqalno, dhegeystayaashadan u maqlaan. Magacaada ee halkaa joogtana noo sheeg marka u horeysa.
Aniga magacayga Axmed baa la yidhahdaa, London baan joogaa kowdhi.
Axmed Sami, soo dhow horta marka u horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa marka aad dadka maaragtay aad u ogolaanaysa inay hadlaan, qofku waa inuu qof fikir ka hadlaya uu ahaadaa oo waaqiciga iyo waxa jira ka hadlaya. Ma aha qofku inuu calaa keefkiisa siduu rabo si xayawaannimo u hadlo. Af Soomaali isagoo aan garanayn ma ahaba inaa u ogolaatid. Hadda shaksigan hadlayo wuxuu ka hadlaya lama garanayo. Soo aad garatay maaha? Meesha tacsi baa taalla, dad baa la laayay, dadkii la laayay yaa dilay weeye su-aasha meesha taalla. Daanseed wax kale ma yaalay. Yaa ka dambeeyey dilkan? Ma walbana dilkan wuu dhacaa. Horey baa nala ku sheegay, waxaa la yidhi nabad sugidda arrinta ka dambaysa. Okay, waana caddahay. Haguu soo maray qofka? Intaasoo checkpointi baa jirtay. Okay, 80 qof baa lagu dilay oo one family ah. Marka anigu la qabiil mihi, laakiin de waxa u danqanaya dadka la leynayo.
Axmedow, Axmedow, sug. Axmedow, dhegeyso. Axmed, walaal, waxaan malaya adiga inaad nin kolle taba da ahaan ninkaas ka weyn inaad tahay aan fahmi karaa saan qiyaasayo ama aqoon ahaan ka dhisan. Qofta luqadda iyo ku hadlayso in lagula hadlaa fiican mar.
Waan xabeebsanahay xoogaa, hargab yar baa hayo, waa xabeebsanahay, sorry, no problem, go ahead.
Haa, ralaw, macnaha luqadda qofta ku hadlayso in lagula hadlaa fiican. Sida u hadlay si qayaxan oo ayuu u hadlay. Okay, laakiin aan su'aal ku weydiiyo.
May, siduu af Soomaali kuma hadlin, wuxuu ku hadlay eeg hadda hadda wuxuu ka hadlay, ha, wuxuu ka hadlay caasimad buu ka hadlay, caasimad Soomaaliya Muqdisho.
Hadda hoteelkan qarxa ka dhacay, dadka lagu laayey, fiiri.
Dadku still waxa weeye go'aan rasmi lagama qaadin inay tahay, laakiin rag waa la iska sii daayay, waayo wixii ka dhacay hore waa la ogaa. Marka 100% waxa fiican horta in caasimad lagu heshiis yahay.
Caasimaddu muran kama taagan haddaba laguma shirin, laiskumana imaadeena, taasuun cid wax laga weydiinaa ma ahane, meel lagu bedelana ma jirte. Haddaa og tahay xeer lagu bedelay, sharci lagu bedelay, adaha inoo sheegi doona.
Ma in la bedelo, in la bedelo way noqonaysaa sidan hadda waxa socdaan, sidan hadda waxa socdaan, inaadeer sidan hadday waxa socdaan oo la kala sheeganayo, in la bedelo khasab wey, waa noqonaysaa.
Caasimad Soomaaliyeed inay tahana ogsoonahay, waana meesha keliya hantida Soomaaliyeed dhammaanteed ee waa taalo oo cid walba Soomaaliya hanti ku leedahay. Maya, raallow, sheegashada qofta waa sheegan kartaa deegaan qofaa iska leh.
Ma cid khasab khasab dadka cidna khasab kuma.
Raallow, fiiri, Abu Maxamed Axmed, Axmedow, qolo aanan meel walba qola iskale loogu yimid ayaa iskale, laakiin hanti waxaa waaye mar hadday noqoto calaamadda qaranka ay noqoto, caasimadda Soomaaliyeed ay noqoto, dadka Soomaaliyeed iskale ee Soomaalida ay ka dhexaysaa.
Haw haw. Sax.
War kama taagana taas.
Waa
Caasimadna ma noqotay haddii dadka Soomaaliyeed aysan ka dhexayn. Aanse ku weydiiye, hoteelkan iyo hoteelkii kale ka horreeyey, hoteelka ka horreeyey la qarxiyey oo Xayaad la lahaa, afar siyood ba iskaga mid ahayn: sidii loo burburiyey, sidii dadka loogu laayey, sidii sahalka loo galay, inta saacadoo oo lagu jiray, intaasoo dhanba waxay tahay fasir isku wada.
sax. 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 Sax.